Keeno? Ma dembiga dadkaas galeen ama qofka galaa keeno, mise imtixaan min Allah waay? Su-aashaasaan rabnaa maanta inaan ka jawaabno, insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala laba aayad uu sheegaan idinoo sheega, insha Allah tacaala. Aayadda koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Suurat Shura. "Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Dhibaato hadda idinku dhacday, culeys hadduu idin soo fuulay, jikada idin gaartay, waa waxay gacantiina kasbatay. Macnaheedu waa waxaa idinka samayseen. Ilaahay wax badanna wuu idinka cafina. Yacni macnaheedu waxaa waxaa samayseen qaar ka mid ah ayaa idinlagu ciqaaba. Aayad saasay noo sheegaysaa. Aayado kalaa jiraan ama axaadiid kalaa jiraan oo arrintaas arrin ay ahayn sheegaayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sheegayo arrintan inay imtixaan dhinaciisa ay tahay oo kale. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiid wuxuu leeyahay: "Ashaddu nnaasi ibtilaa'an alambiyaa, thumma alamthalu faalamthal." Dadka ugu imtixaanka badan adduunka la imtixaamaya joogo waa ambiyada waaye. Kadibna qof walba diintiisa iyo iimaankiisa intay la eg tahay ayaa lagu imtixaamaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku leeyahay, xadiidkan sheegay kadibna waxaan rabaa inaan u gudubno, insha Allah tacaala. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Maa asaaba almuslimu min hammin walaa ghammin walaa nasabin walaa wasabin walaa xazanin walaa adan ilaa kafara Allahu bihi min khataayaa xata ashawkata yushaakuha." Rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiidkan saxiixa wuxuu inoogu sheegay, wuxuu ku leeyahay qofka muslimka dhibaato ma gaarto, walwal hadday noqoto, hami ama murug hadday noqoto, ama dhibaato hadday noqoto, ama culeys hadduu soo fuulo, ama wax ka badan la saaro, ama dad ka xoog badan ay dullaystaan, ay dhibaan, ilaa jug kastoo gaarto, kafara Allahu bihi min khataayaahu. Ilaahay dembigaa soo gaaray, culeyskaas soo gaaray liajligeeda ayuu Ilaahay aaga tirtiraa, dembiga aaga tirtiraa. Xata shawkata, xataa qodax hadday durto, jug ay siiso, waxaa waaye waa dembi dhaaf waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid kaloo saxiixa wuxuu noogu sheegaa: "Man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu." Subxaana Allah, qofkuu Ilaahay khayr la maago, qofkuu Ilaahay khayr la damco, qofkuu Ilaahay khayr la jeclaada, hee, yusib minhu, dhibaatuu siinaa, adduunyadan uu ku dhibaataynaa, culeysaa soo gaarayso, jugaa loo siinaa, waa lagu imtixaamaa adduunka. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid kaloo xasan ee wuxuu ku leeyahay: "Idaa araada Allahu bicabdin khayr", hadduu Ilaahay addoon la doono, khayr la doono, cajala lahu alcuquubata fi dunya, adduunyada ayuu wuxuu ugu soo hormarinaa cuquubo ugu soo hormarinaa. Waidaa araada Allahu bicabdin ashar, qofka hadduu Ilaahay addoonka dhib u shar la maagane, amsaka canhu bidanbihi xataa yuwaafaa bihi yowma alqiyaama. Subxaana Allah, qofkuu Ilaahay wanaag la damco, rasuulku wuxuu noo sheegay in adduunkan lagu imtixaamaayo, kadibna ay noqonayso aakharana asoo nadiif uu tagaayo. Sidaa darteed walaalayaal, dhibkan waxaan dhacaayo, dhibkan dhacaayo laba miday noqon kartaa: dembi aan galnayna way noqon kartaa, imtixaan min Allahna way noqon kartaa. Dembi aan galnay way noqon kartaayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku leeyahay qofka waxaa laga yaabaa inuu wax Ilaahay khayr sii lahaa dembi uu galay liajligeeda laga joojiyayaa laga yaabaa. So dembina way noqon kartaa, waxana way noqon kartaa, maxaa la dhahaa, musiiba, imtixaan min Allahna way noqon kartaa. Marka annaga noloma dirsanin. Su-aasha meesha taala waxaa waa: sideen ku kala ogaan karnaa? Dad badana ii soo qoray: sideen ku kala ogaan karnaa dhib hadduu i gaaro ama waddanka hadduu dhib gaaro, imtixaan miyaa mise dembi aan galnay waay? Sideen ku ogaan karnaa? Annaga noolamaba dirsaninba inaan ogaano. Shaqadeena maba ahanba in noola dirsado, maba inaan ogaanaba. Hadday dembi tahayna inaan toobad keenana laga baahan yahay, hadday musiibo kala tahayna inaan ku cibro qaadana noola baahan yahay. Ma noola dirsanin. Ilaahay subxaana wa tacaalana calaamooyin noomuusan sheegin oo la dhahoo kale calaamadan markay tahayna waa dembi, calaamadan markay tahayna waa imtixaan. Bal waxaas wax ka daranaan kuu sheega: jeceelka ibni aadanka ay ku jeclaanayeen naftirkiisa imtixaan waa.
Ibni aadanka inuu ku jeclaado waa imtixaan lagugu imtixaamayo. Ma kibraysaa? Dadka miyaa iska weyneynaysaa, mise dadka waa la dhaqmaysa, sharafa ula dhaqmaysaa? Dadka qaarkooda caanay noqonayiin. Maxaa dhacay? Dadkiyaa bartay, Ilaaha qubuul u dhigay. Wuxuu bilaaba meesha, wuxuu ka bilaaba kibirka, bilaaba dadki inuu iska weynaysiiyo, dadki inuusan la hadlin, dadka wuxuu bilaabaa kibir uu bilaaba. Kibirkan waa ogtiin, waa qofka inuu rabin qofka inuu la hadlo, wuu mashquulsan yahay ama wuu maqan yahay, taas kama wado, lan qof walba qalbigiisa Ilaahi subxaana wa tacaala og. Laakiin qofka inuu iska weynaysiiyo ummadda kibir waaye, shirki waxaa kibir waaye, kibirkana min alkabaa'ir waaye. Sidaa darteed dhiba su-aasha maxaa aad u soo noqnoqotay maalmo dhaweyta, arrinta oo ka dhacay, maxaa la dhahaa, Turkiga ka dhacday, Suuriya ka dhacday, dembiye galeena lagu ciqaabay. We don't know dembiye galeen maa lagu ciqaabay mise Ilaahay wuu ku imtixaamoya, annaga maa noola imtixaamoya. We do not know, ma naqaano. Suuriya dembiye gashaa lagu ciqaabay, annaga we cannot conclude, noolama dirsana. Annaga addoonana sheekh waxaa jirta, mataqaana, xuduudaa jirto, xuduudkan ma dhaafi karno. Meeshana xuduudkaada meeshan ma dhaafi kartid, xuduudkaas ma dhaafi kartid. Qofkii dhaafane dembigu lagu hadlagalaa. Laguma dirsana inaad ogaatid, laguma dirsana meeshaas inaad dhaaftid. Addoonaa tahay, meeshan waa xadkaaga, meeshan waay. You know everything oo ibni aadankan ku jiro xaduu leeyahay. Do you know that? Noloshaada maalinay bilaabatay, maalinay dhammaatay. Indhahaaga waxay arki kartaa, how far ay arki kartaa indhahaaga? Ilaa goormaa arki kartaa? Ilaa meeshaas, wixii ka dambeeya ma arki kartid. Dhegahaaga ilaa intee maqli kartaa? Wax yaraa maqli kartaa. Okay, ilaa intee hadli kartaa? Waa daalaysaa. Ilaa intee socon kartaa? Ilaa intee fikiri kartaa? Dadka qaarkood fikirka madaxa xanuuna, wuxuu leeyahay khalaas niyo madaxa xanuuna, fikir mara waa seexana ku leeyahay. Xataa maskaxda laga shaqaysiinaya madaxa ku xanuuna. Naftaada limit ay leedahay, wax walbo ibni aadanka limit uu leeyahay. Qofka hadduu hadalka badiyo inuu nasto ama biyo cabo waay, ama biyo cabo wuu sii wadi karaa, laakiin waxaa waaye waa asa dhan wuu wareera, dhuunta xataa qalalayso, codkiisa isbedelaya. Wax caqligeena sidoo kale limit uu leeyahay, waxyaabo qaarkood kuma fikiri karno. Example kale haddaan ku siiyo, hadda qabriga qofka markuu galo, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka ahlu naarka eh qabriga in lisugu qabanayo, isugu imaanayo, dhulka isugu imaanayo, ilaa feerihiisa isaan isu dhex galaan, calooshiisa iyo mandhicirtiisana sanka iyo hoos ay ka baxaan. Ayib, qabrigii haddaa furtid waa sidiisa waaye. Ayib, see lagu cadaabaya qofkan? Ma garanayo, laakiin iimaanu bilgeyb waaye, waa rumaysanahay. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay qofka muslimka ah markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bishaaraynaya qabriga, malaa'igaa loo soo diraa, waa loo bishaaraya, dariishadaa loo fura, naaruu arkaa, dariishadaa loo fura, jannuu arkaa. Siduu ku arkaa? Dariishadan la fura halkii ku tala? We do not know. Rasuul sal alay slam wuxuu noo sheegay qofka muslimka qabrigiisa in loo waasicinayo 80 dhudhun, 70 dhudhun, eer walba geeskan qabriga kale, geeskana qabriga kale. Sidee loogu waasiciyey? Ma garanaye. Hadda ibni aadanka sometimes, mataqaana, wax gadaal markuu ka ogaado unbu ogaana. Telefoonaan isticmaalnay, soo maahan? Telefoonkan isticmaalna, fiiri, markii bisha la gaaro waxaa laguu soo diraa warqadaa laguu soo diraa. Every second, every minute aa hadashay waa laguu soo diraa. Dadka hor waxay la yaabi jireen, hadal kastaan ku qoran ma qoran yahay? Hadal kastaan dhah ma qoran yahay? Subxaan Allah. Haddana teleefoonaadka ibni aadankiya wuxuu gaaray cilmi inuu kuu sheegaayo telefoonkan inta maraa wacday, inta maroo lagu soo wacay, inta maraa hadashay. Wuxuu kuu sheegaa maalintii, wuxuu ku leeyahay 5 saaca waxaa ku hadlaysa telefoon ku hadlaysa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Habeenkii markii la gaaro screen timekaaga la fiiri, waa naxaysaa. Habeenkii markii la gaaro screen timekaaga tag, fiiri, waa naxaysaa. Markuu ku yidhaa 8 saaca telefoonka ku jirta, bismi Illaahi raxmaan, ma 8 saacaan ku jira? Ma 8 saac oo lifekaygaa khasaaray? Haa, maxaan ku jira haddaad tiraahedna, social media ha u sarreeyo. Kitaabka Qur'aanka meeqaa aaga jirto? Wax yar inaa aaga jirto amaba ku jirinba. Axaadiista wax yar inaa aaga jirto amaba ku jirinba. Muxaadarooyinka wax yar aaga jirto amaba ku jirinba. Qofka waxaa loo baahan yahay marka waxyaabaha qaarkood noola dirsan ma samaynin. Hadda Falastiin wax ka socdoo kalo imtixaan miya mise dembiyay galeen? Waa wallaahu aclam, imtixaan inay tahay u badan tahay. Shacbigaas masaakiinta meesha iska joogo, caruurtaas dhammaanayso, dembi maysan gelin caruurta. Hadday dad galeen, dadka waaweynaa galay hadday galeen. Ayib, dembi lagu burburiyo waddankaas lagu burburiyo may galeen. Waa imtixaan lagu imtixaamayo annaga, adiga lagugu imtixaamaya. Maxaa ka ictiqaadsan dadkaas? Maxaa u qaban kartaa? Walaalaha muslimiinta oo dhibaataysan waaye, xoolo ma u qaban kartaa? Ma u hadashaa? Xoolo ma siisaa? Fikrad ma siisaa? Mise waxaa tidaahay dadkaas Carab waaye, anigana Soomaaliya, waxba igama gelin? Diinteen Islaamka saas ma ahan. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicihi."
Nebigu wuxuu yidhi mu'minka mu'minka kale walaalkiisa waaye, gacmakuunu isdhexgeliyey. Riwaayo kale Rasul sal slam wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani, almu'minu akhu lmu'mini, laa yuslimhu walaa yadlimhu. Yuusan dulminin, yuusan dhiibin, yuu gedin. Lacag inaa qaadatid qadiyadooda ha bixinin, dhulka muslimiinta ha dhiibin. Muslinaa tahay, waa lagugu imtixaama. Ayaga waa imtixaaman yihiin, annagana waa imtixaamanahay. Dadka qaarkoodaan la yaabay, ani wax igama gelin. Haddii wax kaaga gelin, zip your mouth, faruurahaaga xira. Aakhare Ilaahi subxaana wa tacaala aamusnaantaas kula hortag, dembi waxba waxay ku dhaamaan. Laakiin aa public soo istaagtiraydoo kale, Carabta annaga wax naagama gelin, ama annagayba teenana haysataa. Annagaaba Soomaali 30 sano dowlad la'aan eh, Carab weligeed wax nooma qabanin. War dadkan shacbi wax dhammaanaya, waa shacbi sidaadoo kale ah, waa dowlad ma aan wax dhammaanoy. Cabaas waa ujeedaa meeshuu fadhiyo, magaaluu dhex fadhiyaa, waxaa dhimanayaba lacaguu ku qaadanayayba. Dowladda lagu sheegaya Falastiin aawo, halkay joogtaa? Biilkeeda Israa'iilaa bixiso, aawo, halkay joogtaa? Ayagaa la biilaa. Maxaa dhacaya marka? Ma rabo biilkaas inuu ka go'o, ma rabo. Khalaas, wixii dhimanaya ha dhinto. Dowladaha Carabta arag shirki maalin dhow la galaya, Jidda lagu qabtay, Riyaada lagu qabtay, maxaa ka soo baxay? Qashinaa ka soo baxay, qashinaa ka soo baxay. Sacuudiga, Masar, Jordan, Sudan, yaa kale, Mauritania mise Morocco, dowlada badan oo lix dowlada ah waxay go'aansadeen xataa inaysan, maxaa la dhahaa, eedeynin ama aysan ka hadlin dagaalkii dhibaatada ka dhacayso. Lix dowlad ka mid ah saasay go'aansadeen: Sacuudiga, Masar, Jordan, Sudan iyo laba dowla kale, Morocco iyo Mauritania, waa ma garanay. Afartaas dowlan ka xasuustaa waaweyn. Waxay hor istaageen xataa in la cambaareeyo, cambaarayn. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyay: Man ra'aa minkum munkaran, qofkii xumaan arko, qof la dulminayo arko, falyugayirhu biyadih, gacantiisa ku bedelo. Ma awoodi, fabilisaani, hadal. Ma awoodi, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuu hadlay, Xamza waa aras wuu hadlay, raganimo uu hadlay. Waa nimankii batroolka hayso jeeba ku bubuux, waa hadli waayeen. Shalay waxaa ra'iisul Ireland waa aragtay waxay ku hadashay, Irish way ku aragtay waxay ku hadashay, waa aragtay. Safiirka xataa racdaysay. Ayib, soo ma jeed? Qof walba wuu hadlooya, annaga maxaa noo diiday walaalaheena? Rasuul sal alay slam wuxuu kaloo noo sheegay waxaa waaye: unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. U gargaar walaalka hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Waxay dhahen: yaa Rasuul Allah, saxaabada wayba ogaayeen qofka markii laga gardaran yahay in la gacan qabanayo, oo hadda dhibaatada walaalaheen haysta oo kale. Haddii laga gardaran yahay waaba garanayba oo waa garab istaagayna. Hadduu gardaran yahay sidee u qabtaa? Gacanta qabuu yir, xaqa u sheeg. Hadda walaalaheena waa laga gardaran yahay, ayaga ma gardarno, waa laga gardaran yahay. Waxa lagu samaynayo waa aragtay, 12,000 ay maraysaa maanta dadka dhimashada, intaasuu guryaa la burburiyey. Wax ka hadlaya ma lahan. Wax ka hadlaya imtixaanka qof walba waa la imtixaama. Hadda Soomaaliya imtixaana la soo mariyey, fatahaadaa socda, waa aragtay. Daraadaan ka hadlay, Geda iyo Buula Xaawo iyo eriyadaas fatahaadaa ka socda. Fatahaadka maxaa keenay? Etoobiya wado sadkii xiraysa, biyo xireenkii xiraysa, marna waa furaysa. Dowlad markay joogto, dowlad qiimo leh markay joogto, dowlad awood leh markay joogto, waxaasoo kale laguma samaynayo. Markii dowladdii hore joogtay, Siyaad Barre, dowladdii markii Soomaaliya qiimaha lahayd, dowlad markii rasmi markay joogtay, dowlad rasmi markay joogtay, waxaasoo kale ma dhici jirin. Itoobiyana kuma degdegi jirin xataa deert inay samayso. Dowladda Soomaaliya waa ogeed wax la samaynayo, daday u diri jireen, ama dii kale way sii diyaar garoobi jireen, ama biyo xireenno badanaa la samayn jiray. Laakiin hadda yaa samaynaya? Ummaddii waa dhammaanaysaa, wax ka hadlooya ma lahan. Imtixaan markuu dhaco, marka hadda dadkaas fatahaadka ku dhacay, Beledweyne fatahaadaa ku dhacay, Bulaxa fatahaadaa ku dhacay, Baardheere fatahaadaa dhacay, maxaa la meeshan abaaraa ka dhacday, meel waxaa ka dhacay guryaa gubtay, Hargeysa guryaa suuqaa gubtay, Jigjiga suuqaa gubtay. Imtixaanaadaa socdo, imtixaanaadaa socdo. Meel qofba meela lagu imtixaama, hal imtixaanka hal nuuc ma yimaado. Qaar Turkiga dhulgariiraa lagu riday, Syria dhulgariiraa lagu riday, Morocco dhulgariiraa lagu riday, Libiya fatahaadaa lagu riday, Falastiin dagaalaa lagu riday. Qof walbo marka waa la imtixaan individual. Markii dadka la gaaro, qaaraa xabisyo la geliyey.
Qaaraa xiray, qaaraa loo diiday inay hadlaan, qaaraa la dilay, kow laga siiyey, qaaraa faamilkooda la cadaabaya, qaaraa cararay, meel allaale meelu jooga la garanaynin. Qof walba imtixaanka meeluu ka jooga, waa lagu imtixaama. Arrin markay dhacdo, marka dhibaato markay dhacdo, maxaana saaran? Waajibkana saaran dhibaatada inaan xallina maaha. Dembi miya mise waxaa waa imtixaan waaye? Noolama dirsana, waxaan waa dhaceen. Saxaabada ridwaanullahi calayhim markii arrimahaas oo kale ku dhacdo kamaysan fikiri jirin dembi miya mise imtixaan waaye, dembi miya. Abaaraa dhacday waqtiga Cumar, Rasuul sal slam waqtigiisa roob la'aanaa dhacday. Yaa Rasuul Allah, dadkii waa dhammaadeenoo dhahay, xoolihii waa dhammaaday, dhulkii waa qallalay, ee yaa Rasuul Allah, Ilaahay noo bari roob ha noo keenay. Rasuul sal alay slam maalin jimceed fartuu kor u taagay, Ilaahuu bari. Saxaabada waxay dhaheen jimcada kamaanan bixin ilaa madaxaana biyaha ku daadanayo. Hada alxabiib yaa muxib sala Allahu calayhi wasalam waa nebigeena, wuu ducooye masaajid. Saxaabadu waxay dhaheen markaan subaxii, markaan jimcada soo gelaynin, hal caad cirka ma saarneen, ama hal maxaa la dhahay daruur, hal daruur ma saarneen, cirka ma saarneen. Markaan ka bixina cirka dhan waa is wada qabsaday, roobaa soo daatay. Ayib, jimcihii ku xigtay Rasuul sal slam ninkii naftirkiisaa yimid, yaa Rasuul Allah, ibni aadamka fiir meel u roon ma laha. Yaa Rasuul Allah, wuxuu yidhi roobkii aan raxmadda ka sugayn annagumana halaagay, Ilaahay weydiiya naga joojiyey. Yani saxaabi oo weli badwi waaye, diinta si fiican uma yaqaano, Ilahay saas lama hadlo, Ilaahayna hanaga joojiyo qalad waaye, qalad waaye. Naga haysa adiga lacagta hadduu qofku siiyo, naga haysa lacagta haddaa tiraahdo kale, ibni aadan ka war, naga haysa lacagta haddaa tiraahdo, wuu ka xanaaga. Allah markaa la hadlaysan si adab in lala hadlo waaye, laakiin ninkaa ma yaqaano. Wuxuu yaa Rasuul Allah, Ilaahay u sheeg hanaga joojiyo roobka, bis waa anage waana halaagay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay siiyey xikmadda siiyey, wuxuu yidhi allaahumma xawaalayna walaa calayna, Ilaahayo roobka geesaha naaga shub, annaga hanagu soo daadinin, guryaha yuu naga halaaginin. Ilaahu magaalooyinka naaga shubine, baadiyaha naaga shub. Ilaahu magaalada naaga shubine, beeraha noogu shub. Ilaahu magaalada naaga shubine, webiyada noogu shub. Rasuul sal alay wasalam marka ducadaasuu ku ducooyey, ducada istisqaa la dhahaa. Allah muxuu Rasuul sal slam waqtigiisa marka dhibkaasaa dhacay, ma dhihin imtixaan miya mise dembi la galay waa, ma dhihin, noolama dirsanin. Okay, Cumar bin Khataab waqtigii sidoo kale waxaa dhacday abaaraa dhacday. Sidoo kale Cumar bin Khataab roobdoon uu dalbay, wuxuu yidhi kaale Ilaahay aan weydiiso inuu roobna siiyo. Cabaas uu yiri Nebi sal slam adeerkiisa, wuxuu yidhi Cabaas, Rasuul sal slam markuu noolaa asigaa noo ducoyn jiray, kaale adiga adeerkiisa noo ducooy. Cabaas wuu yimid, wuu ducooyey, roob siduu ku yimid. Imtixaan miya mise waxay dhaheen dembi waay? Looma dirsanin, ayagana ma gelin. Saxaabada waqtigeeda magaalo Ciraaq waxaa ka dhacday daacuunaa ka dhacay, jiraa ka dhacday, virus weynaa ka dilaacay, qofka korkiisa wuu gadoodanaa, wax yar kadibna, maalmo kadibna wuu dhimanaa. Abu Cubayd ibn Aljaraax amiina hadihi lumma ku dhintay, Mucaad ibni Jabalaa ku dhintay, saxaabo kalena waa ku dhinteen. Xataa waxaa umalaynaa Sufyaan, Abu Sufyaan inuu ku dhintay, meesha ku dhintay, radia Allahu canhum jamiican, inay meesha ku wada dhinteen. Ayib, imtixaan miya mise waxaa waaye maxaa la dhahaa dembi waa? Noolama dirsane. Mar kasta musiiba dhac. Tataarka markuu yimid uu muslimiinta soo galay uu burburiyey, imtixaan miya mise dembi waay? Noolama dirsane. Waxaa noola dirsaday waxaa waaye markaa waxaan aragtid Ilaahay u toobadkeen, waa xusuusin lagu xusuusinayo. Waa dembiyaa gashay in lagugu ciqaabayna waa laga yaabaa, Ilaahay inuu si kale ku imtixaamayna waa laga yaabaa. Hadda culummadan xirxiran kulligooda dembiga gale maa loo xirxiray? Culummadan xirxiran adduunkooda xirxiran, Masar fiiri, Sacuudiga fiiri, dowladaha waaweyn mujrimiinta, culummada xirxiran oo Sacuudiga ku jiro, Maraykankan fiiri, meeqa culamaa ku xiran, wax ka hadlooya ma laha. Inta culamo ku xiran, wallahi you cannot imagine. Sabab la'aanaa loo xiray, qaaraa cases been been loo sameeyaa, wallaahi wax ka hadlaayana ma lahan, wax ka hadlooya ma lahan. Sababta loo xiray maxaa waaye? Imtixaan miya mise dembiyay galeen? Waa noolama dirsanin. Waxaa noola dirsaday marka maxaa xal ah, maxaa sameynaa? Dhibaata haddaa aragno dhacdo, waxaa naa laga baahan yahay hee inaan ducoysano, Ilaahayna u toobad keeno. Bas labaa lagaa rabaa. Kow, musiibaa aragtay, dhulgariiraa dhacay, abaaraa dhacday, dhibaataa qof la gaarsiiyey, qofaa madaxa lagu dhuftay, qofaa la xiray, qofaa maxaa la dhahay oo culees soo fuulay, gaariyaa la gadoomay, dhibaataa gaartay. Waxay igu yar naxtinka badnaa maalin aan nin aan saan xataa aan hadalkiisa dhibsaday aan dhahay wallahi haddaa saan u socot mar kale kulama hadlay, aan ku dhahay Waa isla soconay. Yar oo aan isnaqaano oo dadka la yaqaane ayaa gaari la gadoomay. Caruurtiisa qaar ka midna waa dhaamacmeen, qaarna waa halna waa dhintay. Nin nala saarnaa gaariga, gaarigan wada, nin nala saarnaa gaariga wuxuu yidhi, "Wala dembi uu galo, waa lagu ciqaabay." Wallaahi hal maraan bariig inaan qabtay, waxaan ku dhahay, "Ittaqi illah, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Annaga hadda gaarigan wada ayuu nala gadoomin, Ilaahay ka baq." Wuu naxay. Saasaa dhihin dan maxaa hadda dembi maa gashaan ku dhaha, haddaa dembi gelin gaarigana lama gadoomayo maya. Idan qofkan markay dhibaato gaarto ha dhihin wuxuu sameeyey waay. Wallaahi waa lagugu imtixaama. Meeqaa qofku oo dad ku jeesteeyey ama dowladda ku jeesteeyey dhibaatada ku dhacday? Ibni aadankan intaa joogtid mubtalaata, waa lagu imtixaama. Adduunyada intaa kor saaran tahay, faanta mucaradun lilikhtibaar, faanta mucaradun lilibtilaa. Intaa adduunyadan joogtid ku bishaarayso, dhibaato waa arkaysaa, warabbi alkacba waa arkaysaa. Dhibaatada ha kuu kala weynaato, madaxa ku xanuuni dhibaato waa, xaaskaaga inay kugu kacdo dhibaato waa, ninkaaga inuu bakhiil kugu noqdo dhibaato waa, caruurtaada caasi inay kugu noqdaan dhibaato waa, guriga in lagaa raacdeeyo dhibaato waa, sharciga in lagaala noqdo dhibaato waa, businesskaaga inaa khasaarta dhibaato waay, lacagta in lagaa dhaco dhibaato waay. Musiiba wanayme, intaasoo musiibaa dhacaysa adduunyada. Qof walba meelaa laga imtixaama. Haddaa aragto qof imtixaansan, marka Ilaahay ka magan gal in saasoo kale lagu imtixaamo, asigana u ducooy. Markaa qofkaas u ducoysid, qof waa imtixaaman dhibaataysan, waa u ducoysid, Ilaahayuu dhibaatada ka qaadaa tiri. Malaga dhinacaaga imaana wuxuu ku leeyahay, "Adigana Allaha kaa qaado." Inay kugu soo socotaa laga yaaba, Ilaahay kaaga badbaadinaya malagaas ducadiisa. Do you know that? Ma ogtay taas? Rasuulka sala Allahu calayh wasalam aa noo sheegay, qofkii qof walaalkiis muslim u ducooyo, malagaa dhinaciisa istaagayo wuxuu ku leeyahay, "Adigana intaasoo kale Allaha ku siiyo." Taada in la aqbalayo in kale maba ogidbo, laakiin ka malaga in la aqbalayo for sure, 100% waa la aqbala. Malaga waa la aqbala, malagaa kuu ducoynaya. Waxaa loo baahay marka qofka dhibaato markaa aragtid, walaalayaalo, waxaa noola dirsan yaan samaynin. Qofka dadka qaarkood waxyaaba aan loo dirin ay ku mashquulaan. Wax aan laguu dirin ha ku mashquulin. Intii waajibkii ku saarnaa miyaa dhammaysa markaa wax kale ku mashquulaysid? Dadka qaarkood oo kale cibaado cusub uu samaysana, wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa 1000 qul huwa ina aqriyo, 100 qul ina aqriyo, 10na meeshaas ku aqriyo, 10 meesha." War waajibaadkii ku saarnaa oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray ma samaysay horta? Intaadan wax kale ku dirin, intaa wax kale aadan ku dirin, Qur'aanka maalintii meeqa jusa aqrisataa? Habeenkii meeqa qiyaama leyla usoo kacdaa? Maalintii meeqa mara istikfaar samaysaa? Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, wallah ya bna, wuxuu yidhi, "Yaa naas, istakfiruu rabbakum fainii atuubu ila Allahi wa astakfiru fi lyawm mi'ata mara." Dadow, Ilaahay u toobad keena, aniga maalin walba Ilaahay waxaan u toobad keenaa 100 mare. Xabiibuna Maxamed ku dhaha, adiga istikfaarta ma la timaaday? War wixii sunno intii noola amraaba naga badanba. Do you know that? Wixii lagu amray ayaa kaa badan, wixii lagu amraa kaa badan inaad samaysid. Wixii kale oo lagu diran faraha la gelin. Marka masaa'ibtan dhicayso, walaalaheena, maalin dhaweyda kaftan ahaan ha ahaato, maalin dhaweyda waxaa dhaha meelaha abaaraha ka dhacday, qabiilooyinka gaar unbay dhibaatada ka dhacdaa, dembigoodaa badan. Laguma dirsan hadalkaasaa dembi ah. Qabiilo dhan in wax lagu shaabadeeyo dembi waaye. Qabiilka wuxuu leeyahay nin awliyuu leeyahay, nin munaafiquu leeyahay, nin wanaagsan uu leeyahay, nin xikmo badan uu leeyahay. Qabiil lama wada cayn karo, xaraam waaye. Qabiilka ugu badanna lama cayn karo, qabiilka ugu yarna lama cayn karo. Qabiila waaye, individual. Ibni aadanka markuu wax kaa sameeyo, ibni aadan ahaan, individual ahaan, yes, waa qabsan kartaa, waa dhihi kartaa, "Qofka saanu igu sameeyey, qofkan qof xun waaye," waa dhihi kartaa. Laakiin qabiiladan qabiilo xun waaye, don't say that. Qabiiladan qabiilo xun waaye ha dhihin, iska ilaali. Dadka qaarkoodoo qabiilada maxaa lahaa ku shaqaysto oo qabiil inay caayaan ku shaqaystaan, Ilaahay ha ka baqaan. Qabiil inaa cays ku shaqaysatid, aakharo in qabiilkaasoo intaasoo kun ka kooban ama intaasoo boqol ka kooban ama intaasoo 100,000 ka kooban, boqolaal ama intaasoo milyan ka kooban aa kuu imaana aakhara, kulleetiga kugu dhegaayo. Markay kuu yimaadaan 100,000 ay kulleetiga dembiga ay qaataan, waxaa ka sheegtay aakhara halkii aadi intee wax ka keenaysaa?
Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Atadruuna man ilmuflis?" Ma taqaanaa qofka mufliska ah? Waxay dhaheen: "Waa qofkaan dirham iyo diinaar haysanin, waa qofka faqiirka ah. Ma taqaanaa? Waa qofkaan xoolo haysanin. Mayuu dhahay, ma ahan kaas. Hee, maxaa waa yaa Rasuul Allah? Waa qofka aakhara la imaanayo buurar ka jibaali Tihaama. Jibaali Tihaama waa buurar isku xirxiran, waay waaweyn isku xirxiran. Buurahaasoo kale oo dembi wuxuu la imaanaya, ajir uu la imaana. Fiiri qofkaas yaa adduunya markuu joogo, macnaheedu waxaa waa qof saalix u ah, wax wanaagsan uu samayn jiray, salaad badan uu leeyahay, soom badan uu leeyahay, sadaqo badan uu baxsadaa, maxaa la wax badan uu soo xajiyey, wax badan uu soo cumraystay, camal wanaagsan badan uu sameeyaa. Laakiin dhinaca kale fiiri, muxuu sameeyaa? Wanaagii wuu sameeyey sooma, dhinac kale muxuu sameeyaa? Kanuu xantay, kanuu wax ka sheegay, kanuu xoolihiisa dhacay, kanuu gurigiisa dhacay, kanuu caayey, kanuu wuxuu yidhi saan waaye, kanuu wuxuu yidhi saan waaye, qofkaanuu wax ka sheegay. Ayib, buurihii maxaa imaanaya? Buuro dembiya meeshan joogo. Hebelaa yimid, Ilaahay ninkan waa caayay, ajirka soo qaad, qaado. Hebel kalaa yimid, Ilaahu ninkan wuu i dharbaaxay, ajirka soo qaad, sii. Hebelaa yimid, Ilaahu ninkan xoolahay uu dhacay, ajirka soo qaad, sii. Hebelaa yimid, Ilaahay ninkan wuu i dilay. Si loo wada buurihii oo ajirka ahaa saasay noqonayaan. Huf, zero soo istaaga, labaygu soo istaaga. You know what's gonna happen next? Intaas haddii intaas uu kaalad oo fiicnaa lahayd, wanaagiisa xumaantiisina soo maaha, ahl acraaf uuba geli lahaa, asxaab alacraaf uu geli lahaa. Maye, qolo kala imaanayso: "Yaa Rabbi, ninkan waa i dhacay. Yaa Rabbi, ninkan wuu i caayay. Yaa Rabbi, ninkan wuu i xantay. Yaa Rabbi, ninkan sharaftiida ku ciyaaray. Ilaahayow, ninkan sharaftiida ku ciyaaray, waxaan ahayn uu iga sheegay ama wuu i xantay." Xanta waa qofka walaalka wuxuu yahay aa ku sheegtid waay. Qofkan wuxuu yahay haddaa ku sheegtid, hadduusan rabin, xan waay. Haddaadan ogin qofkan wuxuuse, matalan qofaa asigii xaaskiisa iskhilaafsan, waa sax waaye, ama xaaskiisuu furay, ma raba in la ogaado, inaa public soo istaag ninkan xaaskiisa wuu furay tiraahid, xan waaye, dembina waaye. Yaa kuu dirsaday? Aabbihiisa maa tahay? Hooyadiisa maa tahay? Gabadha aabbaheedii hooyadeeda maa tahay? Why you care? Why? Maxaa kaaga galay? It is not your business. Waxyaabaha Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu leey: "Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih." Qofka muslimka wanaagiisa waxaa ka mid ah inuu ka tago waxyaabaha aan khusaynin. Waxyaabaha aan ku khusaynin ka tag, faraha ha la gelin. Maxaa kaaga galay? Naftaada ka adkaaw. Ma adiga sharaf leh? Dembe ma geshid, clear aa tahay. Qof qof xanta haddaa aragto, waa qofka ugu beenta badan waay. Qof qof wax ka sheegaya haddaa aragto, waa qofka ugu xun waay. Dadka social media soo istaagaya dhaho kale, ani journalist aan, qofkaan raa wax ka sheegi karaa, beenaalo waay. Hooyadiis dee wax samays kama sheegaa. Ninka journalistaha fiiri oo ama youtuberka oo soo istaagaya dadka xamanayo oo hebel saan waay, saan waay, saan waay dhahayo, markii la weydiiye, ana xaqiiqan sheegay, su'aal weydiiye, hooyada haddii ahaa leed maan saas ma aga hadli lahayd? Mayuu ku leeyahay. Then why you talking about him? Why you talking about her? Gabadhaas walaasha muslimadda maxaa aga hadlaysaa? Walaasha isku hooyo isku saas ma aga hadli lahayd maanta waxa samay lahayd? Ninaa soo istaagay, heblo oo maanta kaasii kaa samaysay, heblo oo maanta videogaas laga haayo. Why aga hadlaysa? Ani xaqiiqadan sheega. What kind of xaqiiqa? Walaasha haddii ahaa lahayd xaqiiqadaas ma sheegi lahayd? Wallahi muuse afka ma kala furteen inuu beenaaleyso uma jeedid. Marka gabadha soo istaagaysa, ani xaqiiqada baan ka hadlayo ku leedahay, gabar kale walaasheedii xamanaysaa, waa been. Taasoo kale marka dhib markay gaarto oo kale, imtixaan miya mise ibtila? Waa musiibo waay, musiibo ku dhacaysa waay. Waxaa loo baahay marka qofka mufliska, marka ninkii buurihii ajirka wada idiin dhameeya xadiidkii, buuro dembiyaa fuulaayo, intuu ku dambeynaa ma taqaanaa? Naaru Jahannam, walciyaadu billah. Waxaa doqonnimo ah, wallaahi wallaahi, waxaa caqli xume ah inaad soontid oo salaadid, xaj aadid, cumraysatid, sadaqaysatid, at the end dad kale ay kaa qaataan. Caqligee waa Ilaahan kugu dhaariye? Caqli see u fikiraysaa? Ma ajirkaa shaqaysanaysa, muxaadaraa dhegaysanaysa, ajiraa helaysa. Ajirkan qof kale hadduu qaata ka war. Salaadaa tukatay saaki, salaada subax qabowgan jiraa soo kacday, Qabowga jiro adoo bustaa ku jirto, wallahi saaka bustaa markaan ku jiray, markaa kasoo baxdid waa dhaxamoonaysaa. Waa kasoo baxay, ajiran raadsanaya. Ajirkaas duu qof iga qaata, ka waran? Qof yuma mise qof doqona ah? Marka masaajidkaa subaxnimadaas u drive garaynaysaa, adoo ilaa hal ila hal ila kuu furanta, hal ila kala haysid, aa masaajidka u drive garaynaysaa. Salaad subax arta jamaaca inaa kusoo tukatay, ajirkii jamaacadii wixii dhammaa qofaa kaa qaadana aakharo. It's not nice, it's not nice. Qofka waxaa loo baahan yahay marka inuu caqli lahaada loo baahan yahay. Fikir, khayr Allah ku siiya. Adduunya intaa joogtay fikir. Dhibaa dhacay, qofaa aragtay dhibaataysan, dembiguu galay waayo. Yaa kuu sheegay? Haddii birada lagu imtixaama, ka waran? Meeqa qofaa dad dhib oo yiri waxaan ahayn ka sheegay, ayagana ku dhacday? Meeqa qof? You cannot numberna ma sheegi karo inta qofoodoo dad wax ka sheegtay oo gurigooda ka imaatay. Nin waxaan garanaa, aan garanaa personal aan u qaanaa, Ilaahay ku taagay, dadka kale ku taagay, dhiba ummadda dhibaatadeed inuu sheega lay noqotay. Wallaahi Ilaahay caruurtiisuu ka siiyey, caruurtiisa, wiilashiisa. Wuxuu dadka kale ka sheegayey, mid walba wuxuu dadka sheegaya noqday. Hal nuuc hadduu noqon lahay, maxaa kaga bixi lahaa? Midaa ka noqday, midaa ka noqday, midaa ka noqday, kulligooda hal qof uma fiyoobeen. Maxaa keenay? Aljazaau min jinsi alcamal. Intaas may aga eg tahay? May, wallaahi. Aakharana way jirtaa xisaab, aakharani xisaabaa jirta. Taas ogaada. Adduunya keliya kaagama eko. Haddii adduunya kaaga lagaaga tagi lahay, maxaa ka ba'i? Maxaa adduunyadii kaaga kala adduunya kaagama eko, aakharani xisaabaa jirto. Marka musiibo markay dhacdo, walaalayaal, hadhihina musiibada waxay u dhacday dembi la sameeyey waay. Falastiin waa dembiyay galeen waaye. Yaa kuu sheegay? Ma lagu waxyooday? Maya. Dembiyaa saas ku gashay, is ilaali. Marka waxaadan lahayn, aadan cilmi walayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaadan cilmu lahayn ha ka hadlin. Maqalka, aragtida, qalbiga, aakharo waa la weydiina. You cannot talk about something that you don't know. Dhibaataysan yihiin, imtixaan miya? Musiibo miya? Dembiyay galeen miya? Maxaa waa ogaat? Maxaa ka faa'iiday? Su-aasha meesha fiiri. Diintan Islaamka waxyaaba qaarkood oo kale waqti naagama dhumiso. Waa ogaatay, maxaa ka faa'iiday? Nothing. Then diinta Islaamka waqtiba kaagama dhuminayso. Marka su-aasha qaar ku leeyahay, seen kala ogaana dembi inay tahay mise inay musiibo tahay, inay ibtilaa tahay? Seen ku ogaana? Maba noola dirsanaba inaan ogaano. Musiibo markay dhacdo, toobad keen. Hadda abaaraa dhacday, Ilaahay roob doon ha la sameeyo, bannaanka ha loo baxo, ha la tukado, salaad istisqaa ha la sameeyo, Ilaahay dembi dhaaf ha la weydiisto, Ilaahu roobna sii ha la dhaho. Dhulgariiraa dhacay, Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay dembi dhaaf ha la weydiisto, Ilaahayow walaalaheena inta dhimateen u naxariiso, annagana badbaadi ha la yidhaahdo. Qof xanuunsana aragtay ama qof oo dhibaataysana aragtay, ducaa jirto Rasuul sal slam akhrisan jiray oo qof markuu arkay dhihi jiray: "Alxamdu lilahi aladii najaana mima ubtiliya bihi kathiiran min cibaadihi min khalqihi." Ilaaha mahad leh naga badbaadiyey waxyaabaha badan oo addoomankiisa ku imtixaamay. Marka khayr Allah idin siiye. Markaa dhibaato aragtaan, musiibo aragtaan, ama Soomaaliya ha ka dhacdo, ama Falastiin ha ka dhacdo, ama Morocco ha ka dhacdo, ama Turkiga ha ka dhacdo, ama Suuriya ha ka dhacdo, waxaa lagaaga baahan yahay walaalaha u ducooy. Qof individual aragtay dhibaato gaartay, waxaa lagaga baahan yahay u ducooy. Qofaa aragtay dhibaato haysato, u ducooy. Qofkaas dembiyuu galay waa ha dhihin, imtixaan waaye ha dhihin. Imtixaan waa haddaa tira uu dembiya, ka waran? Waxaadan cilmi u lahayn ka hadash, waana lagu weydiina. Dembi waayaa tiri, imtixaan min Allah waa, ka waran? Waxaadan cilmi u lahayn ka hadash, waa lagu weydiina. Yaa kuu dirsaday marka? Waxba. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasara walfu'aad. Isilaali, waa lagu weydiin doonaa. Kaligaa adigoo qaawana Ilaahay hor istaagaysaa maalinta qiyaamo. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kilmo kasta aa ku hadashid aakhara Ilaahay wuu ku weydiina. Laba mar aa kuu saaran oo kula hadlaayo. Halis ilaaliya. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah noo wada kulmiy. Intaasaan jeclay su-aashaas lii weydiiyaan rabay maanta inaan ka jawaabo insha Allah. Idinkana waxaan idinka codsanaa, dad badanaa ku jiro, 100 qofka badanaa ku jirto, qof walba waxaa idinka codsanaa si walaaltinimo idinka codsanaa, linkiga qaad, walaalaha kale u share garay.
Ha laga faa'iidaysto. Markuu qofka faa'iidaysto, adina ajirkaa helaysa, anna ajiraan helaa. Ajirkaan wada shaqaysana, khayr Allah idiin siiyo qof walbo, insha Allah tacaala. Wax taasaan ka codsana, insha Allah. Walaalihiina kale usii share gareeya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Walaalaheena reer Falastiin Allah u gargaaro. اللهم انصر اخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر اخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا. اللهم انصر اخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا. اللهم احفظهم من شر كل ذي شر. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiinay dembigeedu ina dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta muraad kale Allah u fududeeyo, inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado. Dad badanaa dhahay imtixaanaadaan leenahay, dad badanaa interview leh, dad badanaa maxkamad leh. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaa inuu idin fududeeyo. Sagal muraaday leedahay, qof Qur-aanka Ilaah loo fududeeyo, waa la xanuunsan yahay. Qof walba Ilaahay waxaan u weydiinaa wuxuu jecel yahay oo khayr Ilaahay subxaana watacaala siiyo. Ilaahayow, inta dhibaataysan dhibaatada ka qaad. Ilaahu, inta walwalsan walwalka ka qaad. Ilaahu, inta cabsanaysa cabsida ka qaad. Ilaahayow, qof kastoo musiibo kusoo socota ka celi. Ilaahu, walaalaheena musiibada dhibaatada haysato reer Falastiin Ilaahu u gargaar. Allaahuma ansurhum nasran casiizan mu'azara. Ilaahayow, u gargaar, dembigooda dhaaf, inta dhimato u naxariiso, inta laga dhinta sabar iimaan sii, inta bannaan meel la'aanteena Ilaahayow meel fiican sii. Ilaahayow, meel ka filanaynin ka arsaaq. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala idin wada xifdiyo. Mar labaad, fadlan walaalaha kale usii share garay. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.